Waxaa maalintii toddobaad ka socdo Laascaanood mudaharaad dibadbaxyo rabshado wato, kuwaasi oo aad dareemi karto inay faraha ay ka baxeen. Haddaba xogaha soo baxayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in ay Somaliland isku dayeysay ciidamadeeda militariga inay jaraan isgaarsiinta si dadka halkaasi ku sugan ay u xakameeyaan, isla markaana ay xasuuq ba'an ay u geystaan, isla markaana loo waayo muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyo. Sidoo kale dadka shacabka ayaa waxa ay geysanayaan rabshadahaasi, ciidamada ayaa waxay u geysteen dhaawacyo iyo weliba dhimasho kadib markii ay isdifaac nafsi ah ay sameeyeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada SSC oo in badanna laga dhursugayay inuu ka hadlo xaaladan ayaa si adag uga hadlay, isaga oo weliba ku amray ciidamada SNM ee Somaliland inay si deg deg ah ay uga baxaan Laascaanood. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono khabiir arrimahan ku xeel dheer, isla markaana in badan ka soo shaqeeyey shaqooyinka SSC. Faragod, soo dhawow marka hore. Marka labaad, xagee buu wax marayaa mudaharaadkii iyo weliba rabshadihii xoogganaa ee maalmahan ka socday magaalada Laascaanood?
Arrintan ka socota Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey oo hadda maalinkii toddobaad ay gashay waa arrin nasiib darra ah. Dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca iyo dhibaatada lagula kacahayo dadka deegaankaasi, walaale, ma aha wax hadda bilaabmay. Kacdoonka unbaa la dhihi karaa hadda unbuu bilaabmay. Waxa weeyaan dhimashada iyo dhaawaca iyo uus xabaalku waa wax muddo soo jiray. Sida aada la socotaan ambaba warbaahinta qaarkeed aad dadka qaarkeed ay kala socdaan, dhimashadu waxa ay gaadhaysaa intii hadda usxabaalku uu socday 100 iyo wax ayaa, ma garanaysaa, 107 iyo adu boqolka tirada waxbaa dheer. Marka xataa waxaa ku jira bishii Maaj ee sanadkan horaantiisii laba lamaano oo lagu dilay baa ku jira, cuqaal baa ku jira, dadkii waxgalka ahaa baa ku jira, ismaa ku jira, waxaa ku jira arday baa ku jirta, dad maxaan ku dhahay telecommunicationka iyo ganacsatada waaweyn baa ku jira. Dhibaato fara badan bay ciidamadaas u geysteen. Haddaan u soo noqono maanta oo aan, ma garanaysaa, aan ka hadlayno oo ah 1da bisha January 2023-ka, waxaa hadda maanta lagu dilay nin lagu magacaabo Axmed Girgire oo aan u malaynayo sida hadda warbaahintu ay sheegayaan ama warka nagu soo gaadhay ahaa imaam masaajid amaba, ma garanaysaa, muadim ka ahaa ayaa lagu dilay. Sidoo kale dad kale oo dhaawacyo qaba ayaa jira. Ciidamada RRU la yidhaahdo ee qafilan ee loogu talagalay dadka inay caburiyaan ee maamulka Somaliland ayaa waxay
Waa ciidamada argagixisla dirirka.
la dagaalanka ayaa haatan waxay bilaabeen inay guryaha u daataan, inay guryaha u daataan, walaale. Marka waxay leeyihiin waxaan baadhaynaa guryo aan ku tuhunsannahay qoryo iyo, ma garanaysaa, hub iyo wax aan jirin oo, ma garanaysaa, iska khayaali ah ayaanu, ma garanaysaa, baadhaynaa. Marka dadka deegaankuna waxa weeyaan waa sida reer Falastiin oo kale, way isdifaacayaan, hub ma wataan, wax kaloo ay wax ku waxyeeleeyaan ma wataan, isku difaacaan, laakiin waxay wataan waxa la yidhaahdo maskiin caawiyo oo ah dhagaxa ayay intaa toddobada beri la hortaagan yihiin ciidamada, ma garanaysaa, dhibaatada ku haya guud ahaanba magaalada Laascaano. Haddaba waxaa la dhihi karaa arrintan waa arrin markii barbar laga fiiriyo maamulka Somaliland looma wada tiirin karo, oo ninkan hadda korneylka xukunka jecel ee Muuse Bixi lagu magacaabo ayaa hawshan wata. Buuni ayaa ka hadlay oo, ma garanaysaa, asaga ku garab taagan iyo wasiirka arrimaha gudaha ninka loo Afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay.
Waa afhayeenka xisbiga Kulmiye.
Waxaa kaloo ka hadlaya Kaahin baa ka hadlaya ku garab taagan arrintan xasuuqa. Laakiin waxaa arrintan dhanka kale sheegay inay ka xun yihiin oo aan ku waafaqsanayn markii Somaliland laga hadlahayo xisbiga Wadani oo afhayeenkooda uu hadlay, oo waxaa hadlay guddoomiyihii xisbiga hadlay Cire ayaa sidoo kale, ma garanaysaa, leh ciidamada deegaanada laga soo saaro dadka shacabka lagu dhibaataynayo, ciidamo ma qaadi karaan, ma garanaysaa, dhibaatada meesha ka socota ma samayn karaan. Marka markii loo
Dhanka kale isgaarsiinta maanta waa la jaray oo in la jaraa la isku dayay, laakiin halkan is-hortaag baa ka taagan oo shacabkii is hortaagan yihiin ciidanka, halka ay ciidanka militariga ay amreen Somtel inay isgaarsiinta inay jarto, shacabkana ay dhaheen haddii la jaro waxaan burburinaynaa taawarada dhammaantood.
Way jirtaa oo waxay sameeyeen nimankani maadaama oo dee dadku gogol bay ku wada fadhiyaan inta warbaahinta la haysto, waxa weeyaan ilmihii la dhaawaco iyo ilmihii iyo ruuxii maanta la dilo markiiba warbaahinta Facebook iyo social media markiiba la gelinaya hebel hebel oo ah, ma garanaysa, deegaan ka soo jeeday ciidamada, ma garanaysaa, hadda dhibaatada ku haya ayay qofkaasi wax yeelayeen. Isla markiiba wuxuu yaalaa, ma garanaysaa, daafaha adduunkoodii baa laga wada ogyahay.
Marka arrintani dadka shacabkana waxay ugu baaqeen maadaama deegaanku ay leedahay, ilaan shirkadu dadka macaashka iyo faa'iidada waxay ka soo saartaa dadka reer Laascaanood bay ka soo saartaa oo isticmaala. Marka dhibkii hadday shirkadu la qaybsan weydo dee waa dhibaato. Marka waxaa loogu baaqay oo dadku ugu baaqeen in sida ugu degdega badan shirkadda loo soo daayo oo aan la goynin. Ciidamo ayaa gudaha u galay. Mid ka mid a shaqaalaha shirkadda oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu culays saaran yahay oo ciidamada RRU-du ay culays aada saarayaan sidii khadka ama isgaadhsiinta loo jari lahaa. Dhanka kale dadka shacabkuna waxay sheegeen inaan la jari karin, ama internet ha noqdo ama telefoon ha noqdo. Marka waxaad moodaa arrin ka baxsan bini'aadamnimada oo caqliga saliimka ah iyo ma garanaysaa garashada sarreysaba ka baxsan inay maamulka Somaliland oo hogaaminayo Muuse Bixi ay kula kacayaan dadka deegaanka ee Laascaanood ee birmageedyada aan dhibaato geysanin.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa isna ma taqaannaa hadal cajiib ah ku hadlay in badanna la sugayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah ismada SSC, oona caddeeyey mowqifkiisa ku aadan muxuu ahaa rabshadaha ka taagan magaalada Laascaanood. Hadalkiisii muxuu ku saleysnaa?
Hadalkiisii walaale hadal xigmadaysan oo garaadku ma garanaysaa caqli iyo runtii uu kaga hadlahayo ayuu ahaa. Weliba waxaa xusid mudan garaadkan in markii hore uu in badan dhexdhexaadinta uu ka qayb qaatay shaqaaqooyinka deegaanada ka taagan iyo weliba maamulka Somaliland. Weliba dadka deegaanka waxaa la yidhaahdaa oo garaadka waagi hore lagu xaman jiray in ma garanaysa xagga maamulka Somaliland uu U xaglinayo, u janjeeray.
U xaglinayo.
Laakiin hadda markuu arkay dhibaatada dadkiisa loo geysanayo, weliba asaga lafta iyo beesha uu ka soo jeedanayo ka soo jeeday ee uu dulqaadan waayey, ayuu yidhi waxa ay maamulka Somaliland iyo Muuse Bixi ay wadaan wax loo dulqaadan kara ma aha. Dadka shacabka waxaan ugu baaqahayaa in ay isdifaacaan haddii guryahooda loogu yimaado, ilan waa difaacu nafsi. Haddii gurigaaga iyo xaaskaaga iyo ciyaalkaaga iyo lagugu yimaado oo lagugu dhibaataynayo, dee waa waajib diin ah weeye inaad iska difaacdo. Arrintaas ayaa arrinta ugu mugalahayd ee uu garaadku ku dhawaaqay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaad ummadda idil ay ku kalsoon yihiin, haddana nin caqli iyo xigmad u saaxiiba. Dadka shacabkaana aad iyo aad bay fikirka u soo dhaweeyeen, waayo Soomaalidu waxay ku mahdaa qaniya qaniya kaa fujisa. Haddii ma garanaysa xaaskii iyo ciyaalkii iyo maatidii meeshay ku yaaleen lagugu soo dhaadhaco oo 24-ka saac sheekhi mise dad waxaa jira sideedaba markii laga hadlahayo dunidoo idilba gaal iyo muslimba la yidhaahdo waa birmagaydu. Waxaa ka mid ah dadka ma garanaysaa culamo udiinkaa ka mid ah, imaamyadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ma garanaysaa dhakhaatiirtaa ka mid ah, waxaa ka mid ah haweenka iyo caruurtaa ka mid ah. Waxaasoo idil gaal iyo muslim lama laayo. Laakiin hadda maamulka meesha ka jira Muuse Bixi oo hogaaminayo waxay kaga bilaabeen imaamyadii masaajidday kaga bilaabeen, duqeydii iyo shuyuukhdii 70 jirka ahaa bay kaga bilaabeen, hooyooyinkii iyo dhallaankii bay kaga bilaabeen, ardadii iskuulladii iyo jaamacadihii dhiganaysa ubixii wadanka u soo kacaya iyagana kaga bilaabeen. Marka waa wax yacnihii aan loo dulqaadan karin weeye, waa arrin ah yacnihii kaca yacnihii maamulka laftiisaaba dadka weyn dadweynaha kicinayaba.
Sidoo kale waxaan la soconnaa in Somaliland iyo Puntland labaduba inay doorasho inay ka dhici rabto, isla markaana waxaan la soconnaa in ciidamo badan ay ka soo baxeen Garowe, kuwaasi oo dhahay reer Laascaanood ayaynu badbaadinaynaa. Marka arrinta miyaa la isdhihi karaa qaab siyaasadeysan lafteeda way ku lug leedahay siyaasadda xaggeeda, mise waa iska kacdoon shacab oo xillan ku soo beegmay maadaama ay u adkeysan waayeen dalalka loo geysanayo?
Wallaahi waxaa la dhihi karaa arrintani waa iska yar dhoolatus bay ahayd. Waxayna ku bilaabatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karash ninka lagu magacaabo ayaa gurigiisa ama madaxtooyada uu ka degan yahay magaalada Garowe ayaa waxaa tegay dad fara badan oo deegaanada ka soo jeeda oo reer Laasacaanooda ayaa ku mudaharaaday oo albaabka ku garaacay odayga. Waxayna sheegeen dadkii uu matalayay in ma garanaysa maalin walba la dhibaataynayo. Marka si dadkii loo tusiyo in ma garanaysa wax loo qabanayo, qawda maqashi waxna ha u qabanina, ayaa ciidamo la diyaariyey. Kadibna ma garanaysa xalka ayay ku sugan yihiin, laakiin ma aysan gudbin. Dadkaasina waxay ku taageereen iyo wax hadda muuqdo oo ay gaadhsiiyeen, ama hub ha noqoto ama hiil kale ha noqoto ama dhaqaale ha noqde ama xataa war waanu idin garab taaganahay ee socda, haddii xaaladdu khadhaadhaato waan soo gelaynaa, midna lagama hayo. Waxaa igu maqaalo hadda xooga aan ku helaynaa in Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland uu la kulmay golaha amniga ee maamulka Puntland, wuxuuna sheegay in haddii dagaalkaasi maanta uu meesha qarxo ay faa'iido ugu jirto maamulka Somaliland, lagana yaabo in ma garanaysa isaga xukunkiisa iyo uu ku fashilmo ama guud ahaanba fashil uu kala kulmo maamulka Puntland. Sidaa daraaddeed in wixii kale qayla qayla ama war-saxaafadeed ee kolba warqad yaroo wifta inay soo tuuraan mooyaane, wax kaloo ku tari karaan dadka deegaanada ka soo jeeda aysan jirin.
Aad baad umahadsantaa wadayaal. Insha Allah wix xooga ka soo kordho magaalada Laascaanood halkan insha Allah idinkala wadaagi doonaa. Muuqaala shargaas xabtinan la wadaag. Aad mahadsantihiin.